Khatar aan idii dhoweyn ha soo jiidanina, hawna yeedhanina dhibaato iyo mushkilad idinka fog. Maanta ayaa tala haysaan ee ka fakera waxa aad samayn lahaydeen. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka geyiga Soomaalida gaan ilaa ka gaan. Maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay si toos ah uga hadlay khasaaraha uu keeni karo in si rasmi ah Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee Maraykanka ay saldhigyo ka samaystaan deegaanada Somaliland, islamarkaasina waxaa ka dhalan kara ayaa uu si waafi ah u sharaxay. Waxaan dul istaagi doonaa khudbadda Sheekh Mustafa uu ka jeediyey salaadii ciidda oo uu kula hadlay madaxda, indheergaradka, aqoon-yahanka Somaliland, oo uu ka codsaday inaanay ku degdegin in ay rafiiq la noqdaan gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, islamarkaasina aanay u gacan haadin oo aanay saldhigyo milataraysiin. Waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in dadka reer Somaliland xilligan ay aqbali karaan in dagaalka ka fog ee Bariga Dhexe ka socda ay si fudud qayb uga noqdaan, laakiinse tallaabooyinka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qaadayso waqti xaadirkani waxay soo dedejin karaan, islamarkaasina ay si fudud u keeni karaan inay Somaliland qayb ka noqoto dagaalkaasi, hadhowna ay bartilmaameed u noqoto kooxaha kala duwan ee raba in ay beegsadaan saldhigyada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Khudbadiisu waxay xambaarsaneyd waayo aragnimo iyo sidoo kale lifaaqa taariikhda dhiganihii iyo dhacdooyinkii hore ee iyagu hore u soo dhacay iyo xaaladda hadda taagan oo uu ku ladhay, islamarkaasina uu sifeeyey dhibaatooyinka hadda ka socda wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka Carabta oo xilligan iyagu lacago badan siin jiray dalka Maraykanka, laakiinse Maraykanku ka gaabsaday difaaca goobahoodii halbowle ahaa, laakiinse uu doorbiday in uu tamar iyo tacab wixii uu hayo iskugu geeyo inuu Israa'iil ka difaaco gantaalada ay Iraaniyiintu soo tuurayaan. Sheekh Mustafe waxa uu xukuumadda iyo sidoo kale shacabka Somalilandba ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan dhagaraha kooxaha kala duwan ee reer galbeedka ee iyagu iska dhigaya inay danta reer Somaliland ka shaqaynayaan, isagoo sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay in ay isdejiyaan, islamarkaasna ay indhaha wax ka eegin, laakiinse ay caqliga ku qiimeeyaan xaaladda dhabta ah ee ka socota Bariga Dhexe. Dhowaanahanba warbaahinta caanka ah ee Bloomberg iyo sidoo kale warbaahimaha kala duwan ee reer galbeedku waxay daabacayeen inay Somaliland qarka u saaran tahay inay saldhig militari siiso gumaystaha Israel, islamarkaasina uu jiray iskaashi amniga ah oo hore loogu ambaqaadayo oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale gumaystaha Israel. Wixii caqabad ah iyo sidoo kale dhibaatooyin ee ay kala kulmi karto xukuumadda Somaliland ayaa uu maanta Sheekh Mustafe salaadii ciidka si weyn shacabka Somaliland ugu iftiimiyey. Saaxiibayaal, hadalkiisa qeybaha ugu muhiimsan ee uu kaga hadlayo qodobada saameynta leh ee kalifi kara in Somaliland ay ku burburto dagaaladaasi ka socda Bariga Dhexe loona soo xawilo dagaaladaasi deegaanada Somaliland ayaan halkan kugula wadaagaya. Daawasho wanaagsan.
Ninka caruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarare Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya.
Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro miyuu u dagaalansanyayn buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin, haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacalakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaadkaynu akhriyayno, waxaa Ilaahay Ramadaan taas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey inaa Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba, qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo untha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin. Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wma tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy, waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan, Ilahay waa idinka abaarmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilahay. Ilahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxa inaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badanubaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahan.